Machadka Nabadeynta iyo Cilmi Baarista Bisket BGI ayaa qaar ka mid ah dhalinyarada iyo ardayda jaamacadaha magaalada Garowe tababar ugu qabtay magaalada. Tababarkan oo la xiriiray awoodsiinta iyo hal abuurka ee dhalinyarada waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyntii waxaa furitaanka ka hadlay agaasimaha guud ee macadka Bisket, Cabdimaalik Maxamuud Xirsi.
Waxay ii tahay sharaf iyo maamuus inaan idinku soo dhaweeyo tababarkan oo aan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino dhalinyarada. Intaa ka sokow, waxaan jeclahay inaan taariikh kooban idinka siiyo machadka cilmi baarista BGI. Machadka waxaa la aasaasay sanadkii 2021-kii, bilihii ugu horreeyey. Wuxuu hadda jiraa muddo 2 sano ah oo uu shaqaynayay. Wuxuu soo qabtay howlo badan. Howlihii ugu muhiimsanaa ee aan qabanay waxaa ka mid ahaa inaan u kurgalnay abaarihii ba'sanaa ee ka jiray dalka bartamihii sanadkan. Waxaan ka qayb galnay shirar aada u fara badan oo aan kaga qayb galnay profile-ka iyo title-ka hay'adda. Waxaan kaloo sameynay cilmi baaris kooban oo shaqaaqooyinka iyo nabadda iyo xaaladda guud ee dalka aan ku qiimeynaynay. Maantana waxaan halkan u joognaa inaan tababarkan aan fulino. Tababaradan waan ballaarin doonaa hadduu Alla idmo. Waxayna isugu jiri doonaan tababaro la xiriira kaabidda ka faa'iidaysiga khayraadka bani aadamka, wacyigelin ku saabsan horumarka bulshada, nabadda iyo shaqaaqooyinka iyo arrimaha la midka ah.
Dhankooda waxaa dardaaran ardayda u jeediyey la taliya wasaaradda arrimaha gudaha iyo mid ka mid ah cuqaasha, waxayna kula dardaarmeen ardayda in muhiimadda tababarkani ay ka faa'iidaystaan.
Keliya waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan oo tababarkan mataqaanaa uu noqdo mid aad ka faa'iidaysataan. Waa ognahay jaamacado waa dhiganaa, macaahid waa dhiganaa, laakiin ma ahan mataqaanaa wixii lagu dhigayay inay mataqaanaa yihiin real, laakiin ay yihiin muxuu ahaa qof waxun u guulgaaraya hal abuur. Waxbarashadu keliya waxay ku fiican tahay in mataqaanaayo qof walba wax bartay, laakiin meesha lagu kala tegay waxa weeyaan hal abuurka.
Salaan ka bacdi, aad ayay u mahadsan yihiin macadka BTI iyo soo qabqaabiyey shirkan say dhalinyaradu uga faa'iidaystaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waddanka dadka ku nool 75% waa dhalinyaro. Saan ognahay, dhalinyaradu inta badan waa baagamuudo, shaqa la'aan ka jirta waddanka awgees. Markay dadku tababaro helaan oo maskaxda la tuujiyo oo laga faa'iidaysto tababarada, wax badan ayaa la qaban karaa. Weliba dhalinyaradu way kala duwan yihiin, waxay qabseen gabdho iyo wiilal. Sidaynu ognahay, gabdhuhu, Allah barakeeyo, wax badan bay lafdhabar u yihiin nolosha iyo waddanka, hadday noqoto xagga aqoonta, hadday noqoto shaqada, hadday noqoto arrinta guriga.
Ugu dambeyntii waxaa shirkan kelmada ka jeediyey Yuusuf Axmed Awi Cismaan, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland.
Runtii aad baa ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan inaan qayb ka ahaano, waana bogaadinayaa macadka arrintaas soo qabaqaabiyey in maanta dhalinyarada lagu dhiirigeliyo oo faham guud laga siiyo hal abuurka iyo maalgelinta, in ay dhalinyaradu ay la yimaadaan, ay shaqo abuur samaystaan. Waxaan rajaynayaa halkan kolley tababar baa laydinku siin doonaa, tababarkaas inaad ka faa'iidaysataan oo noqotaan hadhowdii dadkii wixii halkan lagu baray la yimaada. Runtii dhalinyarada marka la dhaho, saan ka warqabno, celis celis ahaan waxaan nahay dadka ugu badan marka populationka la fiiriyo, ilaa waxa lagu qiyaasaa 70%.
Marka halkaa waxay tusinaysaa in aad la imaan kardhaan hal abuur kasta, nooc kasta uu yahay.
Cabdiraxmaan Xayir, wararka telefishinka Sahal Cable, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.